Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waa adduunyoy ubaaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Waraadha, adduunya waa harka labada geline, inta calaacalka iska dhaaftid. Awalaa hore waxaa loo yidhi, mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaan.
Adduunyooy waa la leey, adduunyooy waayo badan.
Horaa waxaa loo yidhi, waayaha adduunkiiyo taariikhda kaaweyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaya araga.
Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
Anugu waxaan la yaabanahay wiilkaan le waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaye araga. Yaa Macallin Maxamuud ka waaye aragsan hadduu kuwaana qaadanayo?
War waddamada adduunka dadka waayeelada waa la xanaaneeyaa, waxna looma dhiibto.
Maandhow, horaa waxaa loo yidhi, war waayeel haddii la yeeli lahay dawacadu waxaro ma cunteen. Marka meelaan waayeel joogin wanaag kama yimaado.
Ilaahow meelaan waayeel joogin hana joojinin.
Ilaahow meelaan warasa joogin hana joojinin.
War waayeel wax maqlayaa la rabaaye, waayeel soo taaganoo dhagax yaa raba.
Maandheeyo, wadaadka la sheegayo maxaa waalwaalayo? Mau kutabadiisa iska raacdo.
Allacambaro warli'ida.
War haddii waayeel wax tarayo, Macallin Maxamuud waxaa ku facahay madaxweyne Xaaf, isagaana dibarseexato u dhigay. Marka in dhallinyaro ay ceerceersato waa mudankiis, isagaana isbaday. War wariye la yidhahda Yaxya Colaad markuu maqlay Ahlusunna dhehes heshiiskii waa ka baxnay, wuxuu Facebookiisa ku soo qoray Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow weelay u baahan yihiin.
Macallinkaa loo keena miyuu ula jeedaa?
War wuxuu ula jeeday jeelka ha isku weheshadaan.
Waraadha, war ma haysaane, Ahlu Sunna markay afka furatay oo 10 warqadood iska soo daba saartay oo ay dhaheen heshiiskii dawladdu waa nooga baxday, madaxweynihii Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan waa la garama, waraaq dheerna waa soo bandhigay, asagii Shaakir kala saxiixdeen. Wuxuu yidhi, qodobadii aan ku heshiinay waa kuwaana, balnala arka, qodobkan ka baxnay ha caddeeyeen.
War haddii kusimaha madaxweynaha Galmudug wasiir Kharafaan uu caddeen la yimid, Doctor Shaakir caddeeha la yimaade, maalin kasta qaylima rabnee.
War dad waalanaa tiini, madaxweynaha Galmudug waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maantana Hobyuu ka degey ee Dhuusamareeb ma joogo.
War abwaanguura Hobyo naga jiree maku soo dhoweeyey?
Waa geelu geel fulay gaadhi maayee, ha ka daba fula miyaa?
War horaa waxaa loo yidhi, labadii qudbasare ku heshiisaa ugu dambeyn waa isqabtaan. War Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo Hobyo ka soo laabto, waxa uu yidhi Galmudug meesha ay ku socoto ma fiicnee, si deg dega wax loogu qabto. War Cabdikariinkaa sheegays Xasan Sheekh ma sarkeen?
War labadaas nin waxaa la yidhi mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya ku heshii waayeen.
War ayagoo haystayba ku heshii jireene, ma mid soo socday ku heshii waayeen?
Waxaa la yidhi Bakayla wuxuu yidhi, roobkan igu da'aayo kama qarqaraaye, kan soo socdaan ka qarqara.
Eedda ka soo socda xagaay waayo dabayl wata miyuu ka wadaa?
War afhayeenkii shirka Hobyo, Cabdulaahi Salaad Yarow.
War musharax Galmudug miyaa?
War musharax kuma sheeginayna, dhegayso. Shirka Hobyo 5ta bisha soo xirma uu yidhi. Madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda iyo kuwa beesha caalamka way ka qayb gelayaana buu yidhi.
War Cabdiqani Aadan Bare Ducaalow, war Cabdiqani Aadan Bare Ducaalow, aduu wajeeraadba ka timida buu yidhi, yaa ku bare?
Barre Ducaalaha aad sheegaysaan kii Soomaali diidka ahay ma ahanino.
War ninkii badda inagu haystay ma dhashiisi bay nala joogtaa?
War qawdhanu badda laysku haystaa tabarbere maahane, maxaa adiga kaa quseeya?
Waryaalahen, waryaalahen, warba ma haysaane. Anugu maanta halkii laysaraabo dhiig iga soo boodi maayo. Waxaan ku dhimco walba nusqaan lehe, waxaa Hargeysa ku da'ay roob malaadiiqa oo dabayla wata, dadna waa naga dilay, dad badanna waa naga dhaawacay.
Owdhanow, weligay ma maqlin roob qarax watee, beenta iska dhaaf.
War Somaliland qarax lagama yaqaanee, jiingadihii baa na laayey.
Waraa anugu weligay abwaan iyo weriye ma taqaantaale ma aana maqal.
Dadka dulmi bay bilaan, dulmi, dulmi.
War horta naga taga, xabad joojin sameeyo.
War hadilin, war isdaaya, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay nabadgelya idin siiya, kala taga.
Waar ka daha badda.